Munaasabadu isku soo sharxay musharax madaxweyne Jubbaland Injineer Cali Jaamac Xuseen ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Kambaala ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Munaasabadan uu isku soo bandhigayay musharax Injineer Cali Jaamac Xuseen oo u taagan xilka musharaxnimo ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka socda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka. Qaar ka mid ah odayaashii dhaqankii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa intooda badan waxay tilmaameen Injineer Cali Jaamac Xuseen inuu mudan yahay in xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland loo doorto, xilli ay tilmaameen in iminka cadaalad darro baahsan ay ka jirto maamulka Jubbaland.
Mudana musharax, waa ku soo dhawaynaynaa, kun jeeraan ku soo dhawaynaynaa, waa ku garab taagannahay insha Allahu tacaala. Waana Ilaahayna waa kuu baryanaa Ilaahay kugu guuleeyo. Guulaystaan ku leenahay, waana ku garab taagannahay, laakiin waxaan diidannahay dastuurka Jubbaland, waa inaad nala diidaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa musharax Cali Jaamac Xuseen waan u malaynaya inuu yahay qofkii ugu horreeya ee Jubbaland musharaxnimo isu soo taagay inuu yahay baan soo dhaweynaynaa. Waxaa la yidhaahdaa ajiib liman dacaaka la yidhahdaa, ninkii ku wacdo waa muxuu hayo, yani waa loo tagaa waana la soo dhaweeyaa. Wax badan oo raggii ugu horreeyay ka hadleen baan ku raacsanahay. Jubbaland waxay u baahan tahay aad loogu celceliya cadaalad, waxay u baahan tahay soomaalinimo dhaba, soomaalimo dhaba oo aan loo kala shisheeynin bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay horumar. Mudane madaxweyne, waan ku dhahayna hadda haddaan kuu bilaabayna, mar haddaa soo haddaan kuu bilaabayna.
Waxaan halkan mar labaad ka salaamayaa walaalkayga qaaliga ah Cali Jaamac Xuseen, Injineer Cali Jaamac Xuseen. Waxaan ku leeyahay Cali Jaamac Xuseen, falyatafadal mashkuura, soo dhowow. Anigu Cabdirashiid ahaan gobollada hadda laga sheekaynayaan ku dhashay, da'dana aan ku soo gaaray, taariikh badan baan ka hayaa. Waxaan codsanayaa dalka iyo dadka iyo diinta intaba waa lagu xadgudbay, ninkiina badbaadin lahaa Ilaahay maantuu keenay, aan ka faa'iidaysano. Soomaalidu waxay tidhaahaa doqontu caanaha, waxaa la yidhi tukaha ninka la yidhaha tuke ghuraab baa la yidhaha, man kaana sayiduhu ghuraab laabudda an yaakula jiifu. Ninkii tuke uu baktiyo anaha hoggaan u noqdo, khasab baktiguu cunayaa. Limaada? Isagii baa cunaya de. Tukuhu caanaha calaf uu ku arkuu leeyahay, waxaa la cawo uu ku arkuu leeyahay, caano calaf uu ku dhaba male. Maanta Cali baan haynaaye, Ilaahayna waa ka markhaati, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu Ilaahay yidhi. Nin saaxiibu cilmi ah, maadi iyo macnawiba ka dhisan, gobolkiina u dhashay, loodii xeradeediina ninkii ku dhashay ah baan maanta gacanta ku haynaa, ayaan ka faa'iidaysano.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan Maxamuud Cali Magan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, isagoona xusay in xilligan Injineer Cali Jaamac Xuseen uu mudan yahay inuu isku soo taago qabashada xilka maamulka Jubbaland, isagoona tilmaamay inay garab taagan yihiin injineerka.
Waxaan ku faraxsanahay isu imaatinka maanta aan isugu nimid maxfalkan oo aan wada fadhino dadkii khiyaarta ahaa, salaadiintii, waxgaradkii, dhallinyaradii, gabdhihii. Ujeeddada aan halkaan isugu nimidna ay tahay inaan danaynayno Jubbaland. Waa is ognahay Jubbaland in muddo ah oo aad u dheer aan dhihi karo ayay waxay ku waabarisatay cadaalad darro, sinaan la'aan, sinaan la'aan, ismaamul la'aan. Nin kasta oo yimaadana wuxuu isku dayi jiray muquunin uu muquuniyo dadka meeshaa degan. Ee ma ahayn codkooda mid inta lagu doortay, garashadooda lagu doortay, la aaminay, isagana Ilaahay si aaminsan oo si cadaalada ugu xaqsoora muusan noqon. Insha Allahu maanta waxaa halkan fadhiyo Cali, Injineer Cali Jaamac Xuseen, oo ah ninaan aad iyo aad u aqaano ilaa iyo yaraantiis, dhallinyarnimadiisaan aqaano, oo ah nin Ilaahay ka baqayo.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gebagabeeyey musharax madaxweyne Injineer Cali Jaamac Xuseen, waxa uuna tilmaamay haddii loo doorto xilka madaxtinimo ee maamulka Jubbaland inuu ka shaqayn doono dib u heshiisiinta dadka dega Jubbaland, cadaaladda, horumarkana uu ku dadaali doono.
Waxaa sharaf weyn ii ah Inaan maanta hortiinna ka sheego, ka iclaamiyo, ka ogeysiiyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Jubbaland, inaan ahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimada. Inaan ahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimada maamul goboleedka Jubbaland ee la filayo doorashadiisu inay dhacdo bilaha inagu soo aadan haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigu waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed saddexdaa gobol qoys iyo qabiil aan degin inaanu jirin. Percentage-ka iyo tirada iyo sida la isu dheeryahay maaha waxaan ka hadlayo, laakiin waxaan hubaa aqoonta iyo khibradda aan u leeyahay deegaankaas, maadaama ka soo jeedo kana soo shaqeeyey, in ummadda Soomaaliyeed ay ku wada nool yihiin. Waana waxyaabaha wanaagga ah oo hadda xildhibaanka uu tirinayo qeybo badan oo ka mid ah oo ay gobollada kale kaga duwan yihiin saddexdaa gobol oo Jubbaland loo bixiyey.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.